Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadlahayo. Doodaa saaxiibeel dhalat waa ka warqabtiin kadib markii Theo Walcott iyo Wayne Rooney isku qabteen barnaamijka Amazon Prime Video qeybta UEFA Champions League tabintiisa tooska ah, ayagoo toddobaadka bartamihiisa ciyaaraha ka faalloonayeen. Theo Walcott su-aasha keenay oo Rooney ku dhahay: kooxdii Manchester United ah ka tirsaneed 2008-dii wacdaraha dhigtay oo Champions League qaaday, horyaalka Premier League qaaday, iyo kooxdan Arsenal yaa fiican? Iyadoo Walcott uu leeyahay micnaha Arsenal tan wacdaraha dhigayso, afar koob u tartamayso, Arsenal Inter Milan soo garaacday, waa naadi awood badan oo aan dhihi karo ama la barbardhigi karo the great Manchester T 2018 dabcan qaaday Champions League iyo Premier League. Rooney waa ka diiday oo waxa dhahay waxaaseeto xataa kama labalabeynayo oo dhan Manchester teedii horaa fiicneed 100%. Doodaa meesha dhalata marka maqaala BBC ka hortaan isla eegaynaa, idinkana soo dhawaada. Manchester T 2008-dii, Arsenal tan yaa wanaagsan? Horta Arsenal tan waxaaba su-aal ku go-an eh wax qaada. Marka wax qaadiin ayaa nimankaas ku qaban karaa, laakiin waxa hadda laga doodaa waxay tahay ciyaartooydii meesha joogeen iyo tiimkii waxaas lasoo qaatay. Labada kooxoodna dabcan shaxdaasa laga soo bandhigay saaxiibayaal. Arsenal tan hadda waa ka warqabnaa, shax adag ay haystaan. Manchester taasna dabcan shaxdii seasonkaas inta badan ay ciyaarayeen waa ujeediin oo dabcan waxaa goosha ugu jira Van der Sar, wuxuu ahaa goolhaye. Saddexleyda weerarka dabcan Rooney iyo Tevez iyo CR7, weliba sanadkaas Ronaldo Ballon d'Or uu qaatay. Carrick iyo Scholes ragay haysteen. Sidoo kale Nemanja Vidic waxaa ku jireen dabcan ninkii ahaa isheeg iyo Rio Ferdinand oo world class defenders ah. Dooda marka cirka isla gashay markii dabcan maqaalkan eegno, waxyaabaha kasoo dhexbaxay waxaa kamid ah waxaa leeyahay Theo Walcott su-aasha uu keenay iyo jawaab degdeg uu Wayne Rooney baxshay 100% uu ku saxsanaa, sababto Walcott asiga hadda kahor marar badan wuxuu dhahay kooxdii Manchester 2008-dii waxaan u arkay inay ahayd complete team. Naadigii hadda kahor uu dhahay koox dhammaystiran ahayd, inuu maanta miiska soo saar Arsenal uu ku qabto aseeba ku laabanaysaa oo la barbardhigo sida hadda muuqato. Si kastaba ahaatee, saaxiibada qiimaha badan, Manchester taaseeto Van der Sar iyo Vidic iyo sidoo kale Ferdinand iyo Evra iyo Brown haysteen, Scholes iyo Carrick, Ronaldo iyo Hargreaves, halka dabcan Tevez iyo sidoo kale ninkii ah Rooney weerarka ciyaari jiray. Xilli ciyaareedkaasna Gary Neville inta ugu badanba dhaawac ayuu ku maqnay. Arsenal tan Raya iyo Saliba iyo Gabriel, Calafiori iyo Timber, Odegaard, Zubimendi, Declan Rice iyo Trossard iyo Gyökeres iyo Saka waaye farmasoonka. Van der Sar iyo Raya ma la isku qaban karaa? No way. Van der Sar dabcan khatarsan si hoos doona 7 jir waxaa ka warqabnaa UEFA Champions League Manchester United uu qaaday. Raya waa fiican yahay, laakiin waxaa is leeyahay perhaps weli waa adagtee da'da levelkii Van der Sar kale ma uusan gaarin. Difaacyada markii laga hadlo, Vidic iyo Rio Ferdinand waxay ka mid yihiin taariikhda difaacyadii Premier League ugu fiicnaa. Saliba iyo Magalhaes careerkooda weli waxbaa u dhiman, ha sii ciyaaraan 5 sano kale aan isleeyahay markaas waa lagu qaban karaa, laakiin no way oo Vidic iyo dabcan Ferdinand lagu qaban karo Saliba iyo Magalhaes sida muuqato. Back upka markii loo Arsenal difaacyo badan Timber iyo Calafiori, Skelly iyo Hincapie iyo United back upkooda waa yaraa, xitaa markii la fiirsho Silvestre iyo O'Shea iyo waxaas haystay. Marka haddii back upka keedka loo difaacyada Arsenal dabcan difaac khatarsan, laakiin first choice markii la dhaho waxaa khatarsan Manchester United. Xitaa Evra banaankiisa ku dhacan. Waxaan qabaa United saddexda difaac Evra iyo Ferdinand iyo Vidic lama gaaro iyo Van der Sar, inta kale laakiin waa laga tartami karaa. Qadka dhexe imaa, waxaan qabaa qadka dhexan another level waa, sababta Scholes iyo Carrick niman soo gaamuro oo tartamo qaada, koobab qaada, laakiin raggan hadda dhalinyarada ah hadday cusub yihiin. Yes, Declan Rice oo kale world class player wuu yahay, waxaan isleeyahay dabcan meeshaas waa geli karaa. Zubimendi not bad, ma xumo. Odegaard ma xumo, laakiin waxaan isleeyahay aniga Carrick iyo Scholes iyo Owen Hargreaves kooxdii Ferguson u watay innaba caadi ma ahayn. Ryan Giggs keeduu fadhiyay, ayadoo dabcan ay ahayd waayihiisii sanadkaas inta badan bakeeduu fadhiyay. Haddii dhanka weerarka la dhaana iska dee weerarka lagama hadli kara. Arsenal idinkaaba qariisiinbo Ronaldo iyo Rooney iyo Tevez, maya maya maya. Saka macquul wahaa, laakiin Gyökeres iyo Trossard iyo Martinelli waxaa ratiin keensada, saddexdaas idinka khatarsan. Weliba Ronaldo level kaloo sanadkaas ku jira, Rooneyna sidoo kaleeto. Markii la fiiriyo dabcan yaa madadaalo badnaa labadan kooxood, Manchester United xilli ciyaareedka 28 kulan ciyaarta 57 gool ee shabaqa gaarsiiyeen. Sidoo kaleetana waxay ka dhigantay calaa ciyaar laba gool ee shabaqa gaarsiinayeen. Arsenal hadda waxay ciyaareen 29 kulan hadda marayaan, waxayna ciyaareen dabcan waxayna gool waxay ciyaareen 29 kulan, waxay dhaliyeen 60 gool dhashan, ka dhigantay calaa ciyaar laba gool ayagana shabaqa ay gaarsiiyaan. Laakiin United ayaa fursado badneed oo 505 darbo ayay rideen xilli ciyaareedkaas sida muuqato. Arsenal waxay rideen dabcan 438 darbo ay rideen sida dabcan diiwaan gashan. Dhinaca kaleeta laakiin waxaa la isku dilaa waxay tahay koob. Muhiimadda waxaa loo ciyaaraya koob waaye. Manchester sanadkaas UEFA Champions League way qaaday, Premier League way qaadeen saa ka warqabno oo Chelsea ayay ka xogeen sida diiwaan gashan. United sidoo kaleetana waxaa la leeyahay dabcan Arsenal hadda 19 gool ayay set piece ku dhasheen sida diiwaan gashan. United 15 gool ayay set piece ku dhasheen xilli ciyaareedkaneeto. Waxa ugu muhiimsan laakiin su-aasha ay noqonaysaa waxay tahay wax la imaada koob qaada. Arsenal tan waxaa waaye waxaan isleeyahay sanado badan markay ciyaarto Waa la dhihi karaa the great Arsenal, laakiin hadda wax ma hayaan. Warta markaa wax qaadiin haa, laakiin doodii Walcott asagoo ku gudoonto waxaan filaya marka inaan kulligeen wada aqbalayno. Dhinaca kale, here we go, Chelsea cunug yar ay soo dafeen. Ilmaha yar Chelsea ma joojinaya. Cunug yar Sheffield United ka soo qaateen miyaa, sida hadda Romano uu soo daabacayo? Here we go, markaan isla ku orodbo waaba cunug yar leh. Waa war Chelsea ma naga deysan yaaq, ilmahan aan ugu wareeriseen see waa yaaqay. Here we go, Chelsea Football Club cunug yar ay soo qaateen, 500,000 oo pound kusoo qaateen. Lacagahaas ay baxsheen hadhow magdhow ahaan waxaan wax badan ma ahan. Waa 17 years old full back Yisa Olai lagu magacaabo. Sheffield Wednesday waa, Sheffield United ma ahan. Chelsea saddex kooxood Premier League oo top club ay ku garaaceen sida lasoo daabacayo. Waa kana marka Chelsea iyo 17 jir iyo 18 jir iyo ka daba wareegaya. Cunigaana hadda kooxda kuwaad inuu ku biira ilama ahan, laakiin waa signing ee kooxda Blues sameeyeen, saaxiibayaal, si shaaca laga qaaday. Aan is xasuusino appkeena Wadaag TV yaan la moogaan, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan applicationka Wadaag TV soo degso, kadibna ku baashaar ciyaaraha live-ka iyo sidoo kale madadaalo dhamaystirna ka heli kartaa. Dibad iyo dal meel kasta aad joogtid ayaa ku daawan kartaa applicationkeena, saaxiibayaal. Sidoo kale tan commentiga ugu horeeya linkiga aan soo dhigay oo pin aan ku qabto ku dhibso, kadibna ka degso. Aan soo qaadano ciwaanada kaleeto. Spurs ciyaaryahankooda lagu magacaabo Bergvall oo Swedishka, Lucas Bergvall, dhaawac dheer uu galaa. Sida hadda muuqato 3 bil ayuu maqnaan doonaa wiilkan Swedishka, anqawga ama qoobka ayuu ka halaabe. Sidoo kaleetan waxaa lee ciyaaryahankaneeto dhibaatadan wuxuu qaba kulankii Borussia Dortmund la ciyaareen kooxda Spurs, 2 gool 0 ku badiyeen. 19 jirkan waa la bedelay, sidaa darteed marka hadda muddo dheer ayuu kooxda Thomas Frank ka maqnaan doonaa. Bergvallna kooxdan wuxuu kusoo biiray Febraayo 2024, asigoo hadda 26 kulan u ciyaaray. Waa wiil mustaqbal fiican leh. Spurs kaalinta 14aad fadhiyaan kala sareynta English Premier League, xilli ciyaareed fiican ma qaadanaya. Sidoo kaleetana waxaa ka warqabnaa kooxdan James Maddison, Rodrigo Bentancur, Mohamed Kudus, Dejan Kulusevski iyo Ben Davies dhaawac dheer ay kaga maqan yihiin. Mar dhoweedna Richarlison ayaa dabcan shaaca laga qaada muddo inuu maqnaan doono, xitaa Palhinha dhaawac waaye. Marka macalinka Spurs aad u nasiib daran sababtoo ciyaartooy fara badana ka maqan sidaada muuqato. Haddana Bergvall ay liiskaas ku biiro oo muddo dheer maqnaan doono. Marka idinkana bal aragtidiina ka dhiibtaa, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna, akhyaari, waxaa qeyb ka ah sidoo kale tan headlineska Liverpool kabtankooda Virgil van Dijk ayaa wuxuu leeyahay sumcad darro iyo xushmad darro tii ugu weyneed waay in Arne Slot la weydiiyo su-aal ku aadane Alonso ma shaqada kaala wareegayo. Media wuxuu dhahay dabcan waxaa anshax xuma ay ku ba'een u dhahay, sababtoo sidee su-aal noocaas oo kale macalinkan loo weydiin karaa uu dhahay. Van Dijk in ka badan 350,000 kooxda Liverpool u ciyaare, waa legend naadiga ku weyn, macalinka garab taagan, kabtan ah. Wuxuu dhahay Alonso waa haliye kooxda usoo ciyaaray, laakiin wuxuu dhahay kooxdana Arne Slot maamulo, macalinkeena ah, xilli ciyaareedka hore Premier League noo qaaday, dhammaanteen aan garab taagannahay. In meediyaha su-aal noocaas oo kale weydiiyaan waxay ila mid toona mid kamid a su-aalihii ugu la yaabka badnaa aan maqlo dhahay, sababtoo macalinkan waxaa la weydiiyey Slot dhahay Xabi Alonso ma kula soo xiriiray, shaqada muu kaala wareegi rabaa? Slot wuxuu dhahay Alonso ma uusan ila xiriirin, shaqadeedana wuxuu waa wataa. Liverpool wuxuu maxaan ka hadlay uu hadda la imaado koob qaade. Marka Slot waa isdifaac, laakiin wuxuuba leeyahay Van Dijk su'aal noocaas oo kale in miiska la soo saaro ayaaba akhlaaq daro uu dhahay in dabcan la weydiiyo. Hadda kadibna media waxay macallimiinta weydiinayaan ha ka fiirsadaan uu ka dhawaajiyo sida muuqata. Van Dijkna wuxuu noqday ciyaaryahanka 50aad ee kooxda Liverpool 350 kulan u ciyaaro. 34 jirkan wuxuu dhahay sharaf ay tahay inaan Liverpool u ciyaaray, saaxiibayaal, siduu ka dhawaajiyey 350 kulan. Liverpoolna haatan 13 kulan ee ugu dambeysay waa unbeaten, ayadoo guuldaradii ee 26kii November kala kulmeen PSV Eindhoven 4-1 kaga badisay garoonka Anfield. Wixii ka dambeeyay kooxdan guuldarama aysan la kulmin. Sidoo kaleetana hadda Champions League waxay kusoo gabageysan doonaan Arbacada dambe 28ka bisha inay la ciyaaraan kooxda Qarabag FK, ciyaartaas oo Liverpool guul u baahan tahay si ay dabcan qayb ka noqdaan sideedda kooxda toos ugu soo bixi karaan. Premier League waxay wajahayaan kooxda Bournemouth xilli ay rabaan inay gaaraan kaalin saddexaad, iyadoo kooxda Aston Villa ee toddoba dhibcood ka sareysa sidaan ka warqabno. Dhinaca kale waxaa lasoo saaray Deloitte ayaa waxay soo saartay, shabakada arrimaha dhaqaalaha looga haray ayaa soo saartay warbixinta sanadlaha ee ku aadan 20 kooxood ee caalamka ugu dhaqaalaha badan. Liverpool ayaa headline grabber noqdeen, ma aha inay noqdeen kooxda adduunka ugu dhaqaalaha badan, laakiin for the first time ever, waa markii ugu horreysay taariikh ahaan Liverpool ee kooxaha Ingiriiska ama Premier League ugu dhaqaala badnaadaan ama ay noqdaan the most dabcan kooxda the richest club in England ay noqdaan Liverpool. Manchester United the lowest point tagay markii ugu horreysay taariikhan waa imaanaya, sababta Europe meeqa sana Manchester United ka maqan yihiin, sanado kala duwan Champions League ka maqan yihiin, horyaal ma qaadayaan, dhaqaalihii hoos u dhacayaa. Sidaa darteed marka Manchester United bitter rivalkooda, kooxda xifaaltamaan, ayaa hadda ka qaadatay ciwaanka ah inay yihiin the richest club in the world, in the Premier League and like in the world markii la dhaho Real Madrid ayaa weli kaalinta kuwaad ku jirto. Warbixintan Deloitte ee soo saarta marka Liverpool waxay kasoo galeen, saaxiibayaal, kaalinta shanaad ay kasoo galeen. Sanadka midkii ka horreeyana Waxay ku jireen kaalinta sideedaad ay ku jireen, 836 milyan oo euro ayaa revenue, dakhli Liverpool soo galay, ama 702 milyan oo pound. Sidaasay ku noqdeen kooxda Ingiriiska ugu hodansan 2026. Haddaba Real Madrid kaalinta koowaad ku jirta oo dabcan heestaan sidii diiwaan gashan 1.16 bilyan oo lacagta euro ah ama 975 milyan oo lacagta poundka ah. Barcelona ayaa ku jiraan kaalinta labaad. Real Madrid booskooda difaacdeen, laakiin Barcelona kaalinta lixaad ay ka imaadeen, kaalinta labaad ee sanadkan imaadeen, ayagoo haystaan 974.8 milyan oo pound ama 8 milyan oo euro ama dabcan 819 milyan oo euro. Dakhli waa waxaan ogaada, faa'iida maaha, waa dakhliga soo galay, qarashaadka lagama jirin. FC Bayern Munich kaalin saddexaad soo galeen oo hore dabcan ugu jireen kaalinta shanaad, ayagana dakhligooda wuxuu gaaraa 860 milyan oo euro. Paris Saint-Germain afaraad imaadeen oo seasonka hore ama sanadka hore ku jireen kaalin saddexaad, 837 milyan oo euro ayuu dakhligooda gaaraa. Liverpool sidaan sheegnay waxay joogaan shanaad, sideedaad ay ka imaadeen, saddex darajo sare usoo kaceen, 866 milyan oo euro, maadaama xilli ciyaareedka hore Premier League ay qaadeen. Manchester City kaalinta lixaad ay joogaan, labaad ay ka imaadeen, lixaad ay usoo dhaceen, 829 milyan oo euro dakhli ayay haystaan. Arsenal toddobaad ay ku jiraan, isla toddobaad lay joogaan Arsenal, waxba iskama bedelin, 821 milyan oo euro dakhligooda. Manchester United afar darajo hoos u dhaceen, seasonkii hore waxay joogeen kaalinta afraad ay joogeen, laakiin hadda sideedaad u dhaceen, waxayna haystaan 793 milyan oo euro ama 666 milyan oo pound. Tottenham Hotspur sagaalaadooda iska joogaan, 672 milyan oo euro ay dakhli ahaan haystaan. Chelsea tobanaadooda ay fadhiyaan, waxba isma bedelin, ayagana 584 milyan oo euro. Inter Milan 11aad, waxay ka imaadeen kaalinta 14aad ay ka imaadeen. Waa kooxda Talyaaniga ugu dhaqaalaha badan Inter Milan ama ugu hodansan, waxayna joogaan positionka 11aad, ayagoo ka imaadeen, saaxiibayaal, 14aad, 537 milyan oo euro iyo bar ayayna haystaan. Borussia Dortmund 12aad ay fadhiyaan, 531 milyan oo euro. Atletico Madrid 13aad, 454 milyan oo euro sidii diiwaan gashan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa haddii aan sii wadno Aston Villa 14aad ay fadhiyaan, sanadka horena 18aad ay ku jireen, 450 milyan oo euro ay haystaan dakhliga guud. AC Milan 15aad ay joogaan, waxay u dhaceenba hoos sababtoo sanadkii hore 13aad ay ku jireen, 410 milyan oo euro ay haystaan. Juventus 16aad isma bedelin, 401 milyan oo euro. Newcastle 17aad, marka horena 15aad ay joogeen, 398 milyan oo euro ay haystaan. VfB Stuttgart sanadkan ay soo galeen, sanadka hore ma aysan ku jirin top 20-ga, 296 milyan oo euro ay haystaan. Benfica, daawadayaasha qiimaha badan, 19aad ay joogaan, sanadka horena 25aad ay joogeen, 283 milyan oo euro ay haystaan. Halka West Ham United ee 20aad joogaan, saddex darajo hoos u dhaceen, 17aad ay fadhiyeen, waxayna haystaan 276 milyan oo euro. Aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhinaca kale Marcel Desailly, difaacii hore ee kooxda Chelsea, wuxuu leeyahay haddii Blues ay sare u kici waaso, horyaal aysan u tartameynin, Cole Palmer meeshan wuu isaga tagaya, sababta ee Palmer shalay markuu Man City kasoo tagayo guulo iyo koob uusan rabin, wuxuu rabay toddobaad kasta inuu ciyaaro, aqoonsi uu helo, aqoonsina wuu helay, toddobaad kastana wuu ciyaaraa. Sidoo kaleetana ciyaaryahan banaanka isku dhacwey. Hadda stageka xiga maxaa wuxuu rabaa? Koox dabcan markasta horyaal u tartameyso, levelka ugu sareeya dabcan Yurub joogto. Chelsea wuxuu arkaa jahawareer, macalin bedel, kan bedel, kan bedel. Saa darteed Desailly wuxuu leeyahay waxaan hubaa Palmer inuu sanadkan kooxda qiimeyn doono, kadibna uu go'aan ka gaara, uu dhihi doono waa baxa haddii san sii ahaato, inkastoo Chelsea qandaraaska kula jiro uu ku egyahay 2033. Marka aragtidiina ka dhiibta Palmer iyo Fostana soo riixa, waa baxa iyo sheekadan la wadwado, aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Cadena SER. Waxay leedahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Real Madrid inuu joogaa diyaar u yahay. Wuxuu dalbaday mushaaraadka Mbappe mid lamid ee 30 milyan oo euro sanadka in la siiyo. Waxay u badan tahay maamulka Madrid inay tiisa aqbali doonaan, sababta David Alaba, Antonio Rudiger iyo rag badana kooxda ka tagayaan. Saa darteed marka qasnada Madrid ninkan culays kuma noqonaya ciyaartooyda baxayaan. Alaba oo kale 20 milyan oo euro ayuu qaataa, Rudiger dhowr iyo toban milyan. Kuwaas markii la diro mushaaraadkooda Vini in lagu daro dhibaato kuma ahan oo Mbappe lala simo, sida hadda ay soo daabaceen shabakada caanka Cadena SER. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waa rasmi, Pedri oo xalay ku dhaawacmay kulankii Champions League Barcelona Slavia Praha ee kaga badsheen 4-2, hadda muddo bil ayuu maqnaan doona, dhaawac dhanka muruqa soo gaar. Weliba bil waa baxnaano oo la eegi doono hadba recovery uu sameeyay ninkan. Waxaa historical, taariikh ahaan waxaa laga warqabaa Pedri oo dhaawac markasta bulumbuli waa bil, kama yaraada 2 bil, hadba siduu kusoo kabta. Laakiin Barcelona hadda waxay shaaca ka qaaday in dabcan uu kusoo kaban doono muddo bil ee sida loo qabtay, saaxiibayaal. Dhinaca kale tababaraha Paris Saint-Germain Luis Enrique asagana wuxuu beeniyay warar ku aadan in qolka labiska iyo kooxda iyo buuq ka dhex jiro. Xasuusnaada uu dhahay xilli ciyaareedka hore koob walbaan qaadnay. Hadda wuxuu dhahay marka xilli ciyaareedkana meesha aan ku jirno waa kasoo kaban karnaa. Laakiin Enrique media Faransiiska waxay leeyihiin sheekada bilcagsi waaye, seasonka hore halfka hore Paris xumeed, halfka dambe soo kacday, laakiin xilli ciyaareedkan half hore iyo half dambe oo Paris waa wararsan tahay. Horyaalkiina hadda waxaa waaye waxaa ka hogaaminaysa kooxda RC Lens, UEFA Champions League marxalad aan looga barnay joogaan, sideedda kooxood inay qayb ka noqdaan lama ogo. Who knows? Sababta guuldarooyin maalayacni ku dhaceen, squadkii sida hore maaha, waa daaleen, dhaawacyaa gale, macalinka xitaa waxaa suuqa loo soo geliy wuu baxaya oo qandaraas ma kordhinayo. Waxaas idil waxaa le marka kooxda big problem ku noqoto sida hadda muuqato Paris. Marka waana iska dabiici, waa nature, waa koox markay sanad wax kasta aruursato sanad labaad kuma celi karta. Marka laakiin Enrique kooxdiisa difaaca wuxuu leeyahay buuq nagama dhex jiro. Dhinaca kale waa rasmi, ninkii odaga ah dabcan Edin Dzeko Schalke 04 uu ku biiray. Maantadii hore waxaan soo qaadanay barnaamijkan wargeysada in ninkan Florentino uu ka tagay Bosniankan Bundesliga ku laabto. Waa meeshan ku baranay Wolfsburg hadda ka hor joogi jira Dzeko iyo Gravett iyo raggii wareershan FC Bayern Munchen 2009kii Bundesliga qaadeen. Kadib Man City soo qaad, sanado badan ku baashaalay, Roma uu imaaday, Inter Milan, Turkigu aaday, maalin dhaweed Florentino joogay jaa hadda marka back to Bundesliga. Bundesliga labaad waa weliba Schalke 04, horyaalka heerka labaad Jarmalka ciyaaraan. 39 jirkan Bosniankana meeshaas ayuu ku laabtay. Wuxuu rabaa marka kooxdiisa inuu caawiyo haddii ay soo laaban. Saaxiibayaal akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.